Waaye kabihii baan xidhay. Ee laba sheekaan wada, mid baan dambaysiinaya, mid baan horraysiinaya.
Haye, waxay aabbayaashan xolaynayaa. Hablow, weligiin ma aragteen aabbihiinoo hooyadiin dilaya?
Aabbahay hooyadii dilay haddaan arki lahaa waaban gubi lahaa. Ilaahay ma tusin dhexmada. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, aabbo kadaa kadaa, hooyo kadaa. Marka anaa ugu weynaa carruurta, kadaa un baan odhan jiray, itaal maan hayn.
Haya.
Maalintii dambe aan 8 sano 9 sano soo gaadhay ba sidii caadada ahayd isagoo hooyo dilaya. Hooyo markaa uur yar bay lahayd. Ayaan halkan waxaan ka soo qaatay bir. Deetana odaygiioo sii jeedo hooyo ku sii foogan baan la dhacay.
Yaa.
8 sano 9 sanaan soo gaadhay. Awal itaal maan lahayn, afkun baan ku odhan jiray hooyo aabba kadaa, aabbay hooyo kadaa, aabbay hooyo kadaa. Laakiin hadda 8 sano 9 sanaan soo gaadhay. Odaygiiyo waxaan arkay islaantiiyo markaa uur yarna leh dilaya oo ku sii fooraro feedh laad la dhacay.
Acuudu billah. Hablow, hooyadiinoo la dilaya aabbihiin ma dili leydeen? Waryaa.
Hal bira baan halkan ka soo qaadayo, Cabdiqaadir, qowdaasaan kaga
Yaa. Yaa.
Qowdaasaan kaga saaray.
Hablow, aabba ma dili leydeen isagoo hooyo dilaya? Bal waa qosolka weeye. Imsaa taloo dili leyd aabbahood? Ku soco.
Deetana wuu soo jeesto de wuu xanuunsaday nabarkii, ila isagunbaa wax dilay, isagu in la dila ma rabe.
Ah,
Nabarkii birtii buu xanuunsado, gebigayga intuu saa ii qaaday, saa hal gacan saa iigu qaaday buu gidaarka iga jaray.
Haya.
Iskaga bax markaa guriga iskaga baxyo, wuxuu yiri dee mar labaad isugu kaa tegino, iska baxyo. Hooyo halkii bay xoogaa yar xanuunsatay, xaaladuhu jeexjeexeen, ilmihii yaraa caloosha ku jiray ka soo dilmay.
Yaa.
Ilmihii yaraa ee caloosha ku jiray halkii buu ka soo dilmay. Deetana habeenkii markaan seexanay ee subaxii waagu beriyey, hooyo ma joogto gurigii.
Adkaatay. Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga. Habeenkiiba iidiyo hooyadeed odaygii wada dileen, subaxii islaantiina ma joogto. Yaa la tegey? Yaa qaatay? Miyaa la dilay?
Boqol iyo siddeetan qof ah waxay dhaheen waanu odayga waanu dili lahay.
Maba xushoonayaan. Haya.
Deetana waxaa dhacday islaantii ma joogto. Waxaan isnidhi markaa adeeg bay doontay, meelahanay aaday, way soo laabanay, suga duhurkii, suga casarkii, suga maqribkii, suga cishaayigii, suga subaxii dambe nagu soo gaadhay.
Haya.
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri dhegaysanayaa soo aduu shalay beri lama dhacay.
Haya.
Adigaa waxaasoo dhan ugu wacnaa, haddaan islaanta si fiican u karbaashi lahaa iminka may baxdeen.
Haya.
Haddaba gurigan adigaa ka mas'uula, carruur tahay, guriga joog, gurigii wakaa.
Haya.
Odaygu quud awliyu iska doontaayo, odaygu oday guriga jooga ma aha. Deetana waxaa dhacday muddo markaa meeshii joogay oo gurigii cunta ma taalo, adeeg ma yaalo, raashin ma yaalo, caanahaasun baan carruurta u qooshaa, caanahaasaan siiyaa, caruurtii way gaajoonaysaa, caruurtii way qaylinaysaa, meelaan wax ka keenaa ma jirto. Odaygu subaxii buu iska baxaa, fiidkii wuxuu iska yimaadaa isagoo nooc kale ah, isagoo nin caadiya buu baxaa, isagoon caadi ahayn buu soo noqda.
Yaa.
Odaygu quud awliyuu doontaa, isagoo marqaansan buu soo noqdaa, qof marqaansanna qof caadiya maaha. Maxaanu cunay, maxaan caruurtii siiyey, maxaan u qabtay, maxaan waxaasoo dhan ma kala oga.
Haya.
Ayeeyday baa loo soo sheegay oo lagu yiri caruurtii halkaasay ku dayacan tahay, gabadhiina gabadhaadiina way ka tagtay, ninkiina war kama hayo. Xaafadaha jaarka markaa noo soo warwareego oo xaafadiiba wax noo keentaayo, kuwa qadada noo keenay, kuwa cashada noo soo wareejiyey, waxaasaan iskaga noolnahay. Ayayaa noo timi, waxay tidhi war gaba carruurta hadday cidlo tahay, gabadhiina ay ka tagto aad ka baacsatay, caruurtaysii aniga.
Haya. Yaa.
Aniga caruurtaysii.
Haya.
Waxa dhacday markaa, Cabdiyow, halkaa markay sheekadu marayso aab wuxuu yidhi ilaahay baaba kaasoo furtay buu yiri, kaxayso kaxayso buu yidhi, waxaaba kaxayso dareerso.
Haya.
Ayay markaa meel miyi ah, xoogaa miyiga u dhow oo tuulo ah ayay diganta hoo gashaa. Meeshii bayna geyso. Halkii haddaan xoogaa joognay waxaa lagu yiri adaa carruurta ugu weyna, shaqee, carruurta u kari, carruurta u maydh, carruurta seexi, carruurta u soo dhaami.
Carruurta u soo adeeg. Shaqadii oo dhan ayay maamulkii unbay haysaaye, anigii unbay dhakada iga saarantay. Islaantii carruurtan dhashay anigunbaa noqday booskeedii.
Hooyadaana ilaa hadda lama oga meel ay markaa ku maqan tahay.
Meel allaale iyo meelay jaan iyo cidhib dhigtay lama hayo.
Xaggeed u malinaysaan hooyadaas inay qabatay? Miyaa la dilay soo? Haya. Ilma guriga ku dhex aasanta. Haya.
Waxaa dhacday markaan meeshii joogo oon meeshii isla liidano oon isla tacabnay oon khaatiyaan isla taaganahay oo waxbarashadii marka wada joogtaan waxbaran jiray ka hadhay oon miyigaa joogo oo aan soo gaadhay 13 sano, sanadkii 14aad aan gelayo,
Mhm.
ayaa waxaan arkay hablo le annagu waan tegaynaayo, xadka Etoobiyaan maraynaayo, Addis Ababaan tegaynaayo, xaggaasaanu ka shaqaysanaynaayo, waa magaalo weyno, waa caasimado, meeshan miyigan iyo tuuladan iyo jabkan waan isaga tegaynaa.
Haya.
Hablihii baan ku iri, walaalo aan idin raaco aniguna. Markaasuu uhi maad raacaysaa? Haa, waad raacaya. Dee haddaan halkan sii joogo 2 sano kadib ama sanad kadib nin reer miyiga baa laygu darayaa. Marka intii nin reer miyiga laygu dari lahaa aan idin raaco.
Haya.
Lacag yaroo intaasa baa loo baahan yahay. Lacag yaroo intaas haddaad soo qaadato oo jidka lagu marayo waynu israacayna. Lacag ma hayo, lacag xaggaan ka keenaya? Haye baan ku iri, leanno inaan dadkaa baxaya tegaya raaco hooyadayna aan baadi doono ayay iga haysaa.
Haya. Haya. Hablo ma tahriibi leedin? Yaa reerkiina ma ka tahriibi leedin? Haya.
Waxaan u tegey oday yaroo islaanta ay wax ka soo iibsan jirtay oo dukaan agtayada ahaa baan u tegey. Waxaan ku idhi goor galaba. Waxaan ku idhi ayeeday waxay kugu tiri lacagta intaas iisoo dhiib. Markaasuu yidhi yaa ayadaabaa kugu timsa ku haa, ayeeday waxay kugu tiri lacagta intaas iisoo dhiib. Markaasuu yidhi oo ayeedaa weligeed lacag igama soo qaadee, dan baa soo korodhay maanta, danta iiga kaa soo dirtaa soo korodhay, dad baa u joogay, lacagta keen. Sida ayeeyaan u soo sheegay waxaan ku dhahaa uu ku diiday.
Haya.
Markaasuu yidhi maya ha ku soo odhan ayuu ku diiday, hoo lacagtii buu isiiyey.
Faadimo tuuga samada ka dhiga. Faadimo nin maskiinoo dukaan haysta ay lacag ka xadaysaa. Faadimo lagugu dhufay. Haya.
Isaga ma xadaya, ayeeday baan xadaya laana ayeeyun baa bixinaysa hadhow. Gurigii baan imo, lacagtii baan haystaa, lacagtii anigoo haysta fiidkii waxaan iska dhigay mid qashinka qaadayso, jawaankii qashinkaan dharka saarta dhabarka saartayo, bac yar intaan dhar yar yar ku gurtay oon qashinka ku dhex ritay ayaan jawaanka qashinkaan soo tuuraya, soo dhaqsanaya qashinka markaad soo tuurto xaggaan ka soo dhaqsanaya.
Haya.
Hablihiiyo xaggii qashinka lagu soo tuuraya agteeda ii fadhiyaan hore u raacay, bacdi yareedna waa qaatay.
Haya.
Halkii baan dhaqaajinay, soconay soconay soconay, gaari yar baanu raacnay, saanu marba xad u sii jaraynay, marba tuulo u sii jaraynay, marba magaalo u sii jaraynay, waxaanu tagnay Addis Ababa. Hablahani markaa dad baa meesha u degan oo dad baa uga horeeyo, qaraabay u socdaan oo ehel bay u socdaanoo anigu cidna ma aqaanin, waan iska socdaa.
Mhm.
Markay hablihii iga wada hadheen inan aan reer Qansax markaa isku ahayn baa igu soo dhow, igu tiri bal xagaad u socotay adigu? Masaan ku dee xaggaan u socday, adaan kula socday.
Mhm.
Markaasay igu tiri bal caawa waxaan kuu geynayaa gurigaas, waxaan odhanayaa gabadhan wax dhow inaynu isku nahay baan sheegaya, aynaan reer Qansax keliya isku ahayne, adigu aam waaye si aad caawa u seexato, berrina meel baad raadsan.
Haya.
Gurigii bay i geysay gabadhii, waxay ku tiri gabadhan reer Qansax baan isku nahay oo reer Qudhaac bay ka sii tahay oo reer Meegaag bay ka sii tahay oo reer Xidid baynu isku sii nahay.
Haya.
Marka cidna meesha kama garanayso, caawa inay seexatay rabtaa, ma inay seexatay rabtaa? Haa, waa lay seexiyey habeenkii. Habeenkii markii la seexiyey baa subaxii waxaan ku iri gabadhii guriga lahayd, walaashay waxaan doonayaa shaqo.
Haya.
Ma helayaa shaqo oo dad shaqo raba oo loo shaqeeyo oo magaalada inaad igeyso? Haa, ma shaqaa doonaysaa? Haa, fariid gabadh shaqaysanaysaa te anaa kuu geynaya reer shaqo raba.
Haya.
Reer qurbaha ka yimi, qurbaha ka soo guuray bay ii geysay.
Haya. Adoo miyigii geemi.
Anoo miyigii ka yimid.
Oo safantii geela leh.
Safantii geela iyo tii adhigaba.
Oo ayidaa u eg.
Dee aada weyn.
Haya.
Deetana lay shaqo geeyo reerkii, markii lay shaqo geeyey oo aan reerkii u shaqaynayo oo aan gurigii la qabsaday oo aan shaqadii la qabsaday oo wax kasta ay isugu kay toosan tahay oo aan lacagta yar bisha mar guriga kama baxo oo asxaab malihii oo ehel uma tago oo dad lama soo sheekaysto oo keliya ata waxaan raadiyaa uun hooyaday xaggay joogtaa, hooyaday xaggaa lagu sheegay, hooyaday lacagta yaree aan shaqaysto waan urursadaa.
Ah. Haya.
Waxna carruurtayadii iyo reerkaygii baan u diraa.
Haya.
Oo weliba carruurtayda reerkayga xitaa markaan u dirayo uguma diro inaan anigu soo diraye, meel uun baan dhigaa, magac kalaan ku qoraa, lacagtaasaa idiin taala saasay ku qaataan. Aniga lacagta cid u soo dirtayna war kama hayaan, anigana jaan iyo cidhib meelaan dhigay war uma hayaan.
Haye.
Halkii haddaan joogo oo in muddo iyo siyaado adigu 4 sano ku dhow kii uun u shaqaynayo
Haye. Haye.
ayaa waxaa gabadhii dumaashigeed baa oo qurbaha ka yimi baa guriga yimi. Dee gabadh haa haday adkaanaysa, Cabdiqaadir, oo dee gabadh huursan oo guriga uun ku jirto oo dee dhaashatay oo kareem marsatay oo dhar yaroo iska nadiifa xidhan oo gurigaasun ka dhex shaqaysa.
Nin baa yimid.
Oo dee qofku markuu banaanka soo wareego iyo meelo kale ka yimaaday, markuu guriga iska dhex joogana uu kala qurux badan yahay. Dee gabadh huursan oo maxaajabaa baan ah noqday oo qurux badan.
Samuuradda adkaati ka dhiga. Adkaati Faarax baa yimid, dibadda ka yimid. Faadumana tamaandhi noqotay. Guriga ku dhex jirtay. Madaxa qibma ku qiiqayay.
Wuu i qiiqayaa laakiin ma dareensanin qiiqaasa. Waxa igaga weyn hooyadaa xaggay kaloo taloo ka dhacday, xaggay aaday, xaggay martay. Markaa waxaa la iigu sheegay gabadhaan maabtinahayoo Nairobi joogtaan la hadhadli jiray, waxay iigu sheegtay inay hooyaday South Africa joogto. Hooyadaa waaba South Africa lagu sheegay. South Africadaas ayaan lacag u uruursanaya, waxaan rabaa inaan South Africa aado.
Haye.
Laakiin Faarax la sheekayso iyo nolol samayso iyo xaggan ka wareeg iyo guryo ku wareeg iyo waxaasoo dhani agteeda ma taalo.
Ahow, intaan maqnaa hooyo la hadleed iga faa'iidaysatay cajaladii ay ku soco.
Haa, waa dhacday.
Ma saa uma dheera Shakira qalbiga saa ii ag fadhi. Dugsi baan ka dareemaya agtaada.
Iyo xabiibta alla qalbiga haye.
Deetana waxa dhacday
Hablo isku suuraanaya maxay isku samayn karaan? Waan gartaa.
Waa walaashay, waa walaashay, suura maahe.
Haa?
Garabkayga markay fadhido dugsi baan dareemaya. Iyada iyo qumanay baan ku dhex jiraa. Laba gabdhood oo qaali ah ayaan dhexda u fadhiya.
Anay qumanay baan. Anay socono. Ku soco.
Deedna waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso ayuu inankii uunbaa arkayo inantan quruxda badane dheere joogaya jamaalka leh qoorta dheer ee waxaan ku odhiyay markay sii socoto qumaney leexi qumaney toosi wixii buu saa isha u waday isha ula raac.
Horta su'aal baan weydiinayaa. Haddaan faaraxyaasha nahay, maxaan kuutada ku jecelnahay la qumanaydin? Ma la barkadaa? Maxay tartaa? Bal isoo sheega.
Because
Bal adba wax
Qumanayda waa xaaraan.
waad qooqan tihiin. Qooq is not easy.
Waa xaaraan, xitaa Ilaahay baa xaaraan ka dhigay, waxa ka soo baxa wad aragteena. Waay.
Wallahi horta waa runta. Maanta maad run sheegtay intaad noolayd.
Isha unbaad dee halkaas oo inta isha unba idiin tartaa ee dhegayso. Deetana
Ma idin fahansiiye anigu waa gacan qabsi. Ku soco.
Walaayo qabso. Cabdiqaadir, waxa dhacday inankii oo agteedan buu soo istaaga: "Asalaamu calaykum walaal, iska waran?" "Waan fiicanay, alxamdulilah, maasha Allah." Waxaan ku weydiiyey markaa reer qansaxna waan isku nahay, reerkan aan u shaqeeyo. Waxaan ku weydiiyey gurigun baad iskaga jirtaa, adigu ma baxdid? "Maya walaal, ma baxo." Hadalkaygu markaa uu kooban yahay leano inaan hadalka u furfuro ninkan ma doonayo. "Maya walaal, ma baxo, gurigun baa iskaga jiraa." "Haa, okay. Ka waran haddaan galabta israacno, suuqa ka soo wada casheyno?" "Casho ah? Walaal, weligeyba suuqa kama soo cashay."
Haye.
Markaasuu igu yidhi: "Ka war haddaan banaanka kuu saaro laydha soo yar marmarno?" Dee qof gurigan ku jirta un sagaashankaba laydha kuu saaro, qoraxda soo aragto, dayaxa soo aragto, laydh yar soo qaato, laydh iyo dayax iyo qoraxa. Walaa qoraxdana waaban ku madoobaanayaa, laydhana samboor baaban qabaayo, haddaan dabaysha in yar arkaba samboorka hindhistaasunba xajudaasun baan guraya.
Wacalaykum salaam dhammaantiin soo dhawaada. In yar baa dadka salaanta ka qaadaysa, ka qaada dadka salaanta soo dhaweeya. Barwaaqo, thank you for your subscribe walaal. Faadimo casho diiday. Ilaahay oo haddan kaa yeelay inay casho diido. Hablow, hadduu wiilku dhaho kaa yeelay soo cashee, ma diidi leedin?
Barwaaqa tenkii walaalo.
Ma diidi lawa ooyinta, ma diideen waan qosolka. Qole casho ma diidaan. Barwaaqo, thank you abayo. Subscribe-ka dadka noo saaraya aad baa mahadsantiin. Ku soco.
Aada weyn. Cabdiqaadir, laydh ah laydhaba samboor baan ku qabaa wala qoraxdana waa lagu madoobaadaa, jidhkayguma ma qaadi karayo qorax.
Haya.
Waayo walaa haddaan ka waran ice cream soo wada cunno, ice cream laha tagno.
Haya. Haya.
Markaasaan ku ice cream ah walaa xoqadaha ay xanuuno, ice cream kama xanuun baan ka qaadaa.
Haye.
Waa iyo kobajiin iyo shaah iyo wax yaroo kulul ka soo cabno meelaha kafeyga loogu talo. Kafey ah walaa kafeyga maba cababa.
Haya.
Ma cabo, dhiig la'aan baa laga qaada.
Haya.
Okay, waa ka war haddaan shopping kuusoo sameeyo?
Haye. Samboor waxa waaye hani garaadi samboor waxa waaye qofka maaragtay sanka xidhan yahay.
Shopping.
Dadka maaragtay sanka xidhan. Samboor si kalan kugu sheego ma garanayo. Haye.
Dadka markay dhaska habaaska dabaysha waxaa dareemaan hindhisee haju yiraahda wayaan samboorka.
Mhm.
Cabdiqaadir ka waran buu yidhi haddaan daba shopping kuu soo sameeyo. Saan kuhi shopping ah. Walaa shopping kaba kama helo guriga wax dhar iyo kabo iyo kareem iyo wax kasta way ii yaalla.
Mm. Haye.
Waayahay buu igu yidhi markuu arkay dee albaab kasta inaan quful weyn soo saaray ayuu maalintii dambe iga tegey. Maalintii dambe haddana soo noqday. Wuxuu igu yidhi walaa waxaan ku weydiiyey maxaad hal shaqada kugu kalifay inaan yar baa tahay inaad shaqaysato inaad xooggaaga cunto inaad waa kan. Waxaan ku ihi walaal hooyaday ayaan raadinayay. Hooyaday baan raadinayo, hooyaday baan rabaa inaan raadiyo, lacagtana saasaan u uruursanay oo hooyada xaggii joogtaa? South Africa laygu sheegay. Markaasuu yidhi anaaba South Africa hadda ka imi, socodkan hadda ayaan South Africa ka imi, anaa ku kaxaynaya hooyadaa kula doonaya.
Haye.
Waaba jaanis.
Yaa.
Waaba jaanis, anaa hooyadaa kula baadi doonaya South Africa, anaa hadda ka imi, dukaamaha meeshaa ii ah, markaa anaa kula baadi goobaya hooyada.
Hayaay. Haye.
Markaasaa waxa markay gabadhu markaa waxay igu lahayd dumaashidii walaalkay qurbaha ka imanaya, dee qurbahana markaa anigu America iyo Urub iyo meelahaasaan u aqaana.
Mhm.
Afrikadan aan wada joogno oo ma aqaano qurbo.
Mm.
Deetana waxaan leeyahay ninkan beenawaaska ah sababtii ay lahayd gabadha halkaas walee ninkani wuxuu soo wado iyo webiga wuxuu soo wadaawey.
Mm.
Ma South Africaad ka timi? Haa, bal waaye anaa waan ka soo fikiraya inaad ila baadi doonto ku raaco iyo in kale. Waaya gabadhii dumaashidiisa subaxii soo kacdayoo markaan quraacda sameynay kishada ku jira waxaan ku horta walaa waxaan ku weydiiyey ee dumaashigaa xaguu ka yimi? Markaasay ku tiri dumaashigay wuxuu ka yimi South Africa oo markii hore wuxuu ka yimi halkaasoo markii dambena wuxuu tegey South Africa oo halkaasuu dukaamo ka soo samaysto, hadda South Africa uu socodkan ka yimi uuna ku laabanaya. Hadalkiisii iyo hadalkii gabadhu i tiri baa isla ekaaday.
Haye, hablo ma raaci leedahay ninka? Haye, wallahi wadigaa raacay Faadimo taa lagu qashay. Ku soco.
Waxaan go'aansaday inaan raaco markaa maadaama aan helay waddadii ugu fududayd in hooyadii ku baadigoobay.
Haye.
Waan ku noqday isagii, waxaan ku uhi walaa haddaan ku raacayo anigu horta waan rabaa waxaan u shaqaysanayaba inaan waddadaa dheer tago, halkaasaa laygu sheegay qofkaan raadinayo inaan halkaa ka soo helo.
Mm.
Haddaan ku raaco seen kuu raaci karaa? Wuxuu yidhi dhib ma laha, baasaboor Ethiopian baa kuu samaynayaa, waan israacaynaa, Nairobi baan ka degaynaa, halkaasaan ka sii tegaynaa, anaa kula raadinaya.
Haye.
Ha ka werweri.
Haye.
Haye baan ku idhi. Isagu markaa meelo kale iyo durbaano kale tumanayaayo sheeko iyo shukaansi iyo haasaawey meelahaas ka digireeya. Laakiin aniga waxaas uma jeedo, waxaan is leeyahay ku jid mar halkaa ha kula raadiyo hooyadaa, hooyadaa markaa soo heshana salaamo ku dheh.
Haye.
Labadeeda fikirkeebaa guuleysan doona, bal idinku soo qora.
Dee kan ninka ma kasta guuleysan.
Cabdiqaadir.
Keebaa guuleysanaya Ilaah baad ku dhaariya. Carruurta soo sheega. Ma kasta kaayagaa socda kaayaga.
Waayahay. Cabdiqaadir waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii gabadhiiba ku yiri gabadha tan hooyada South Africa ka raadinaysaa, anigaa la sii raadinaya baasaboor Ethiopiaanka saa loo sameeyaa, baasaboorkii buu ila raadiyay, baasaboorkii buu ii sameeyey, fiisii buu ii saaray, dhag dhag israacnay.
Haye.
Nairobi markaan tagnay ayuu wuxuu ii geeyey gabadh faamilkooda ah. Wuxuu igu yiri waxaan ka soo noqonayaa wadankii baan yar gaadhayaa, Muqdisho alaab yar iga xidhan tahay, hawlo yar igaga xidhan tahay, halkaa igu sii sug.
Mhm.
Haye waaye. Cabdiqaadir oo intii aanu tegin markaa inan saaxiibkiis ah ayaa soo raaca markasta.
Haye.
Saaxiibkiisaa soo raaca oo isaga ka yar da ahaan ka yar. Anuu markaa 18 sanaan jiraa, saaxiibkiina markaa ilaa 20 sano jiraa.
Hmm.
Saaxiibkiibaa soo raaca oo markaasuu saaxiibkii miyuu iiga shakiyaa, ma wuxuu is idhaahdaa waa nin hadhow armu kaa daba guraa. Wuxuu yidhaahdaa kan maaragtay uu yasaa uun kan maaragtay meheraduu nooga shaqeeyaa, kan maaragtay gurigaygu gacanyaro uu yahay. Waan iska soo kaxaystaa inankan gurigaygu gacanyaro uu yahay. Intaa ninkan uun buu yasayaa uu liidaya.
Haye.
Inanku waa inaan iska miskiin oo iska aamusan oo uu iska aamusan oo iskama celiyo, ma yidhaahdo hay liidin oo kama hadho oo iska daba socda.
Haye.
Inankii wuxuu tegey wadankiibuu tegey Muqdisho aan wada soconay. Haddaan meeshii xoogaa joogo, gabadhii naabtida ayaan la hadli jiray baan la hadlay, waan u tegey. Xoogaa haddaan la joogo oo aan leeyahay South Africa aan u socdaa, hooyadii oo tii halkaa lagu sheegay, halkaasaan rabaa inaan ka raadiyo. Wakaa caaw 18 baa jira, 14 ma jiray. Halkaasaan rabaa inaan ka tago wakaasoo aan leeyahay. Ayay maalintii dambe taleefon ii dhiibtay, igu tiri: "Hoo, taleefonkan qofaa ku jira, yaad u malaynaysaan baa taleefonkaa ku jira."
Yaa.
Hoo bay igu tiri taleefonkan.
Malaha hooyada.
Taleefonkii markay ii dhiibtay ee halowdii u horreysay aan maqlay, jirkay dubaaxiyey, xaadaa iska kacday, timuhu way istaageen, wadnuhu wuu garaacmay, neefta inaan qaataa dirqaygu noqotay.
Alxamdulilah, waa hooyo. Anigu saan dhahay. Imse hooyo igu raacsan qosolka taabta inta lawa hooyo. Haye.
Cabdiqaadir, waan qaadan waayey taleefonkii. Codkan ma qofaa halow ku yiri mise waa dhagahaaga?
Thank you, bro.
Ma cod baad maqashay mise waad ku riyoonaysaa? Ma soo jeedaa mise waad jiiftaa? Hareerahan eega, ma caadi baad tahay mise wax kalaa jira? Anigaa istaabta, caadi baan ahay.
Haye.
Markaan in 10 daqiiqa anigu isla sheekeysanayoon halowdii ka jawaabin ayaan anoo farxad ilmo farxadeed ooyaya ka jawaabay koolkii.
Hooyo.
Haa, waa hooyadayo aan imise raadinayay oo aan darteed shaaqiyadu noqday oo aan waxaan ku idhi carruurtaydii ka soo cararay oo aan South Africa iyo meel aan la garanayn ka raadinayay iyada.
Maasha Allah. Alxamdulilah, maasha Allah, soo wada qoran. Haye.
Waan wada hadalnay, waan isku faraxnay, waan isku ooynay. Maxaad nooga tagtay? Maxaad noo dayacday? Maxaad noo xagaad aaday? Xagaad joogtaa? Xagaad ku nooshahay? Markii farxaddii kadib waxaan la galay su'aalo inaan weydiiyo.
Haye.
Waxay igu tiri: "Waxaan aaday xeryaha qaxoontiga South Africa, meelahaasaan tegey, Afrikadaa shishe qaxoontiyadeedaan tegey. Halkaasaa layga qaaday. Odigii ogaa dhibtaan ku jiray, dhibtaan guriga ka haystay, dhibtii guriga iga haysatay, xaaladeedu say ahayd, inaanan sii joogi karayn, inaanan ku noolaan karayn, wax kasta waan ogahay. Idinkoo ii baahan leedi ka soo tegay inaan idin dayacay, ee iminkana idinmaan ilaabin. Xeryaha qaxoontiga layga qaaday, hadda Maraykankan jooga, waan idin qortay idinkoo ciyaalkaygii aad adigu ugu weyn tahay, waan idin qortay, waan idin soo qaadayaa. Wax yar baa hadda iga xidhan, waxaa yar hadday ii dhammaato waan soo qaadayaa. Niyadda khayr u sheeg. Adiga waan ku maqlay inaad halkaa joogto, in lagu waayey waan ogaa. Alxamdulilah haddii adigoo nool aan ku helay. Waxaad samaysaa sharaftii gabadh lahaan jirtay ilaali intaad halkaa joogto. Meeshaad joogtaa waa magaalo weyn, waa wadan weyn, miskiin iyo munaafiq baa laysku hoos nool yahay, adigu iska taxadar."
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah hooyada intay ka dhimatayna Ilaah u naxariiso oo jannada ku kulmi oo kuwii jannada ku kulmi Ilaahay oo ka dhig, yaa Rab, yaa Rab, yaa Raxmaan. Haye.
Cabdiqaadir, oo farxadaydii meelaan isgeeyo ayaan garan waayey.
Haye.
Meelaan isgeeyaan garan waayey farxadaydii. Halkii haddii ay joogto inankii baa yimi ku maqnaa Muqdisho ee aan wada soconay, Itoobiya iska soo raacnay.
Kii ku soo kaxaystay?
Haa.
Inankii ku soo qaatay?
Isoo qaatay.
Waxaa u dhiman inuu halkii kale kuu qaato qolkii nefiska.
Kaasi waan eegaynaa inuu dhacayo in kale.
Haye.
Deetana waxa dhacday, wuxuu yidhi: "Inakeen tagne, safarkeeni siisu sii wadane." Waxaan ku ihi: "Xaggee?" Markaasuu yidhi: "South Africa soo inagii u soconay." Markaasaan ku anigu hooyadii baan raadinay, hooyadayna helay. Hooyadii baan raadinay, hooyadayna helay.
Ya.
South Africana uma socday, adeer, hore u soco.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay baan ku dhaaray, Faadimo maana khaldanayn.
Oo xaggaan u daba socdaa?
Dee soo kharashka ma soo bixin, lacag kaagama bixin ninka.
Dee ama lacagta manaa khasbay. Deedna waxa dhacday, Cabdiqaadir, uu soco baan ku uri, iska socon. Hooyaday baan awalba raadinay, hooyana waan helay, halkan aan joogayaa, guriga naabtidii baan joogayaa, wakaa iska soco. Hayee buu yiri, waayahay. Waan kula soo hadlayaa, lambarkan aan kaala soo hadlayaa, markasta waan kula soo hadlayaa, waxaad samaysaa taleefanka iga qabo. Haye, waan kaa qabanayaa.
Wallaahi bilaahi talaa waan cadhooday caawa. Oo kaaga dulmigaas ku raacdaan shaw. Haye.
Inankii markuu tegey ee uu South Africa tegey, wuxuu bilaabay inuu taleefanka igala soo hadlo. Iska waran, maxaad cuntay maanta? Maxaad xidhan tahay?
Xagee u jiiftaa? Albaabka goormaad ka baxday? Indhahaagu miyay soo arkeen? Dhegahaagu miyay maqleen? Yaa kula hadlay? Yaa ku salaamay? Su'aalo noocaas.
Markaa Faadma, Faadma, sug sug. Markaa wuxuu soo wacaya habeenimo.
Haa.
Waxaad jiiftaa sariirtaada ama furaashkaaga ama joodarigaaga.
Waay.
FM2 kaala hadlayso maaha. Hay baby, yaa sariirteen maanta?
Maya bebi, welina islama gaadhin. Weli sheeko iyo shukaansiba lama gaadhin.
Hee.
Sheekadii iyo shukaansigiiba wuxuu ka bilaabay: "Salaamu calaykum, iska waran, xagee joogtaa?
Hee. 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 Hmm.
Ma jiiftaa? Xilligii hurdada ma la gaadhay? Haa. Ma maryahaaga guriga kaga shaqaynaysa baad xidhantay mise maryo kalead ku seexatay?
Hmm. Yaa.
Een, sidee u jiiftaa? Ma dhinaca midig mise dhinaca bidix?
Ma markiiba?
Maanta xagee?" Haa. Sheekaba halkaasuu ka bilaab. Kaasi waa royal. Royal sheeko ma yaqaano moogtiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa royal walaalkiis.
Acuudu billah. Mayda laguma bilaabo. Subxaanaka yaa cadi. Hablow, ninkaa ma la sii sheekaysan laydin? Kugu bilaabay. Ee hadhow marka qofkiis la qabsataa noloshaada noqdo. Macquul. Inaa fahmaysaa. Laakiin qof markaa isku cusubtiin indhaha isku qabo. Sii jeeso, soo jeeso. Waan la sii socon lahaa oohintan weligii lama socda waa qosolka. Maalintii ugu horreysay weye. Kole indhaha waa isku wada qabanay, caadi waaye. Ku soco.
Een, xagee maanta yaa ku raacay? Ka baxday yaad soo aragtay? Yaad sii aragtay sii socodkii? Soo socodkii yaad soo aragtay? Dhegahaagu yay maqleen? Indhahaagu yay arkeen? Ma jiraa qof si khaldan indhahaagu ugu dhaceen? Su'aal boolis wada khaldan.
Acuudu billah. Haa.
Cabdiqaadir oo Rabadaan baa soo gashay. Habeen kasta markuu soo waco, maalin haata ama habeen haata, su'aalahaas unbuu i weydiiya.
Haa.
In Rabadaan baa soo gashay. Inankii miskiinka ahaa ee saaxiibkii ahaa wuu noo yimaadaayo guriga ku xiguu yimaadaayo salaad wuxuu aadaa salaatu taraawiixda. Guriguu yimaadaa, guriguu ka afuraa, maqribkuu soo tukadaa, uu soo noqdaa, cishahuu soo tukadaa, taraawiixduu aadaa. Inaan iska miskiinoo lugtiisa aan dhulka waxba yeelin weeyaan.
Haya.
Maalintii dambe waxaan ku uri: "Walaalay, aniga iyo inantan yar ee guriga joogto, ina yaroo markaa guriga joogto reerka ah, aniga iyo heblaayo yar masaajidka markaa aadaysa maadna sii kaxaysid?" "Waa idin sii kaxaynayaa walaalo," unbuu yiriyo. Inankii waanu israacnaa, salaadaan isku raacnaa, waanu isa soo raacnaa, gurigaan wada nimaadnaa.
Hadda bilowma. Faaduma iimaanka beel. Haya.
Cabdiqaadirow, yaa u sheegay? Ma jin baa u sheegay? Ma insi baa u sheegay? Waa ka ila soo hadlay habeenkii dambe isagoo xiiqsan, aad moodo in 150 buurood laga soo bacsado.
Haya.
Wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, ninkii baad raacdaa, kii anaga shaaqiga noo ahaa, anaga noo shaqayn jiray, aniga ii bahalkiyin jiray, gacanyarahayagii, wixii anigu aan ku baray, waxaa liita, nin liidka ah, ma waxaasaad la sheekaysataa? Ma waxaasaad raacdaa? Ma waxaasaad guriga yimaada?" Waa kacay ee tusad lugaha intuu igaga soo qaaday madaxa ku dhameeyey.
Subxaan Allah. Haye, hablow, labadan iyaa raaci leedeen. Yaad raaci leedeen. Haya.
Cabdiqaadirow, ima qabo, ninkaygii maaha, ima mehersan, shaqayguma laha. Sheeko toosa weli muu bilaabin. Waan ka dareemayaa rabitaan, laakiin weli waxba ima soo bandhigan xitaa. Inankan masaajidkaasun baan isku raacnaa, masaajidkan iskaga soo noqonaa, bal adigu dhinac u qaad.
Haya.
Waxaa ku idhi: "Dhegeyso, inankan Soomaaliyeed ee masaajidka igeeya, walaal, iga soo celiya. Aniga horta dhakada ha iga saare. Midda labaad, aniga hay caayin, xaq uma lihid inaad caydid."
Haya.
Cabdiqaadir oo habeenkii dambe niman buu lacag soo siiyo, jidkaana loo galayo.
Ya, subxaan Allah.
Inankii inankii horta gowdaasaa laga saaray.
Maxaa tiri?
Anigiiyo inantii saa intay noo qabteen, warka daaya, warka daayadii aan lahayntii saa noo qabteen bay meel dhagaxaana nagu dhex tuuray.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Wiilkiina tuu taagaba way jebiyeen.
Haya.
Ka soo baxnayo anagoo lugna jaban tahay, feedhuhu isku kaaya diisan yihiin, salka dhagax ku dhufanay. Inanku isaga meel kastaba ay xanuunayso oo gowda feedh iyo biro iyo qoryo lagaga saaray ayaan soo dhaqaaqnay.
Haya.
Waxaanu nimiday gurigii baanu nimi.
Haya.
Waan iska garanayaa anigu inuu kii soo diray.
Mhm.
Isaguna uu garanayaa inuu kii soo diray.
Mhm.
Waxba nagama dhexeeyaan, maxaa samayn lahayd? Cabdiqaadir, wax laguu diido Ma jeceshahay inaad ka war keento waxa lagaa celceliyo? Ma jeceshahay inaad madaxa gidaarka ku dhufato?
Haye. Aniga kolley waan jeclay. Ma jeceshin hablow?
Cabdiqaadirow, inankii iyo aniga isagaaba iskaaga jeclaysiiyey.
Haye.
Isagaaba isku kaaya xuuxiyo, sankasaa isaga kaaya marmariyey. Inankii intaanu sheeko bilownay oo jacayl dhaba isla gaadhnay.
Taasaas ku barateen. Caawa dadku sheekooyinka may degdegayaan misaanaa mooda. Jeclaano baa ku xigtoonay. Ku soco.
Cabdiqaadir, mase isku saad isku barateen bay kaa taagan tahay. Inanka intaasoo dhan baa sanad ku dhowaad baanu meesha wada joognaayo, aan masaajidka isku sii raacayno, masaajidka isku sii raacayno. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yiri, rasuulkiisu wuxuu yiri, salaada walaal saasaa loo tukadaa, walaal maasha Allah, isku soo dhowaanayo. Deetana markii nala dilayna ee aanu garanay in nala isku kaaya dilayo annagana, dilkan la isku keen dilayo iyo aflagaadadan iyo waxaan ma ka dhabaynaa? Haa, waan ka dhabaynaynaa.
Haye.
Si kaloo la isku bartaaba ma taalo.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii intaanu si dhaba isku jeclaanay oo sheekadii nala fogaatay oon galabtii intaanu israacno shaleemada soo wada daawano oon ka soo wada noqono oo guriga markaan joogno cuntada wada cuno.
Haye. Haye. War shaleemada maxaa geey? Waaba sheekh buu haaye. Markiiba shaleemay geysay sheekhay. Marka lagu leeyahay dumarka cayaarta ku badan. Sheekhii maskiinka ahaa shaleemaday geysay. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, naftaa u baahan mararka qaar in la iska soo yaro daawado. Mida kale, filimaanta jacaylka iyo shaleemada marka jacaylka daaraya jacaylkay naaxisa. Waa waxaad halkaa la soo fadhido Royalow jacayl u sameyn weyday.
Haye.
Deetana waxaa dhacday intaasaa kaa dhiman. Caawa Royal ku soconaya meegtoos. Deetna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu soo ogaaday.
Haye.
Waa ka ila soo hadlay, naagtii baad la sheekaysatay soo maaha? Markaasaan ku uri haa, waan la sheekaystay, waan jeclahay, wuu jecel yahay, waa jacaylkaygii, maxaad ka bedeli kartaa?
Haye.
Wuxuu yidhi "Qarashkii aan kugu soo kaxeeyey, Itoobiya kaaga soo kaxeeyey ilaa iyo kugu keenay Nairobi, ii soo xisaabay."
Anuu gaabtu haaya. Yaa.
Ii soo xisaabi qarashkaygii, kun kun, shilin shilin.
Laakiin xaq buu kugu leeyahay. Ilaahay bay ku dhahay xaq ugu lahayn. Xaq buu ugu leeyahay. Xaq uguma laha waa qosolka. Xaq buu ugu leeyahay waa oohinta. Ku soco. Waaba gaajo caadi laakiin.
Shilin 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 iigu soo xisaabi. War anigu maanaa ku yidhi soo xisaabso waan ku siin doonaa markaan shaqaysto? Midda kale, maanaa ku khasbay oo sanka kaa geliyo kuri walaali kaxee, walaali kaxee, walaali kaxee, adaa xoolahaaga la orday kaxeeye?
Haye.
Taleefonkii ku dhigay. Taleefonkii markaan ku dhigay si dambeba kamaan qaban taleefonkii hala kuma odhan. Faleebo kalaa bay igu rakibanba, dhiigga saa u raacayso, wadnaha saa ugu daadegaysa.
Haye.
Mid kale igu socota. Manaa hadalkiisaba waan ka diiqadoonaya markaan arko intaa isagu xun buu kharibaya.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, inankan haddaba aan isjeclaanay.
Boqol iyo konton hablood baa u celi lacagtiisa. Oray hablo hablo wanaagsan wallah. Allah idin sharfo. Haye.
Inankan haddaba aan isjeclaanay. Reer qansax iskuma nihin, qurac iyo qansax baanu kala nahay.
Haye.
Inantan inaabtida iyo gurigeeda joogo reerahan way neceb tahayba.
Haye.
Deetana waxay tidhaahdaa uun markay aragtay inankii inaanu cashadii wada cunayno, isla sii guurayno, isla soo guurayno, shaleemada wada tegayno, taleefanka dhegta ku hayo, bash isku nahay, saa isugu da'ayno, wadnaha iyo wadnahayga wadnihiisu isku tallaalan yihiin, xaaladuhu meel dhexe saa u doobinayaan. Ayaa waxay tidhi waxaan ku weydiiyey, maxaad horta waxaan reer qansax ku daba dhigay?
Yaa.
Maxaa waxaan reer qansax ku daba dhigay ee aan waxba haysan, ee shaarka uu xidhan yahay shaar uu iskaga bedela haysan, ee surwaalkan uu xidhan yahay surwaal uu iskaga bedela aan haysan, ee dibadiisu meel heblaayo ka muuqato?
Haye. Marka wiilku ma surwaal dabadiisa maxaa tusay?
Nin reer qurac.
Wiilku ma surwaal dabada ka jeexan buu xidhnaan jiray?
Bal adba.
Dabadiisa waa gartay.
Wiil. Wiil reer qurac ah oo in adeerka oo lafta geela badh oo sankaa biyaha ku caba oo tukaamale oo baabuur leh oo lacagtu saagu daadaadanayso oo gurigiisa hortiisa tacsida taalaa ay doolar taho, doolarku saagu dhegdhegan yahay.
Yar qurux badan baa tahay baad helaysaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi walaalkaa lacagta leh ee doolarka leh ee suuliga doolarka la gala ee ka soo baxa waxa iiga qaalisan kaa aan jeclan waxba haysan.
Haye.
Jacayl iyo lacag isma dhaafsanayo. Cabdiqaadir oo maalintii dambe soo ordo waxay igu tiri inan kalaan kuu soo helay, ma ogtahay? Odayga hebel baan ku siiyey, ma ogtahay? Waa oday lacag leh oo taran dhacay oo lacagtiisu isma taqaano, xoolihiisu isma yaqaanaan, reerkiina jannu cagahaasaa ugu gelinayaa, adigana dahabku saa intuu lugaha kuu suro, madaxana koofiya taashu kuu suraya.
Haye. Haye.
Markaa odaygaasaan ku siiyey, ka waran odayga?
Haye. Maba diidi karaan hablooyin. Odaygaa midan qaadateen hablow. Odaygaa midan hore ka dafteen. Haye, lacagna wuu haystaa soo maa?
Lacagtiisu isma taqaano. Waxaan ku yidhi kii halkii horaan ka taaganahay, lacag iyo jacayl qofka naftaydu rabto iyo lacag mid haysto dhalanteedka adduunka ah isma dhaafsanayo. Kaa aan waxba haysan ee aad tiri shaadhkiisa shaadh ugama hooseeyo, surwaalkiisana surwaal ugama hooseeyo, ayaan ka jecloo kaga kalsoonahay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay tiri haddaadan doonayn oo aanad dadkan kuu keenaya rabin, gurigayga wada ii dhaafi.
Haye.
Gurigayga anagaa iskale, ii dhaaf maceeba.
Macee maaha.
Gurigayga wada ii dhaafaysa. Cabdiqaadir oo markaa hooyaday waxay iisoo bilowday $100. Waxay ku tiri gabadh baa tahay, guri baad joogtaa, waxyaabo khaasaad u baahan tahay in abtidaa markasta aanad weydiin karayn, boqolkaagaa doolar iska hayso. Markaa boqolkaa doolare unbaa bishii iisoo dhaca, meel kale wax kama haysto. Inankana reer buu saddexda waqti wax la cunaa, shilin kale isaguna ma anaaba boqolkaasi soo gala, isaga shilin dhexda ka daloola ma soo gala.
Haye, wacalaykum salaam. Haye.
Waxaa dhacday waan ordayo inankii baan u tego, waxaan ku uri walaal dhegeyso, gabadhiina abtiday waxay leedahay ama nimankaas magaalada ugu taajirsan guurso, inankan ka hadh, ama guriga ii dhaaf. Maadaama ay guriga ii dhaaf taagan tahay, boqolkan doolaran haysanaan hal maqsin ku kareysanaynaa, diracayga shiiskaa baan dhulka dhiganaynaa, dirac kalena waan barkanaynaa.
Haye.
Daqiiqo isu roya.
Yaa, maxaa barkanaynaa? Maxay tiri Faadimo? Habluhu waxay ka helaan nolosha cadaabta. Waxna waa wada barkanaynaa, tana wada seexanaynaa, sariirtaa iska bedelaynaa. Yaa, Ilaah haddan Faadimo kaa yeelo. Lacag adoo arkeed dhulka seexata. Yaa, Faadimo shiid. Ma ka yeelaa Faadimo? Maxaa cidhiidhi ku geliyey? Waa runteeda, maxaa cidhiidhi ku geliyey?